Walaale, waxaan ka xumahay horta asxaabtii labadii xusbee kale qabiili bay noqdeen, qabaa'il bay noqdeen. Waana ku ololeeyey, haddana way wadaanoo. Dee imanka beesha uu ka soo jeeda guddoomiyaha Cabdiraxmaan waxay ka dhigeen xusbigii xusbi reereed bay ka dhigeen. Ceerigaabo saddex nin oo qiimo leh oo garweyna ayaa iska sharxay xusbiga UCID. Laba waxa waa laga adkaaday, waxay ilaa udub waxaad tagtaan Waddani, kii saddexaadna wuu legleganaya. Markaan imaado Burcana, reerkaa maanta inoo yimi moojaane qof kale waanu ka weyne. Waxaa la meel kale tegnay. Hargeysana inaan Qaasim waxa uu abti yahay xogayo ayaa mar dambana noo keenay. Bal markaa waxaan idiin sheegaya, bahashan aad Garxajiya tidaahaan inaan horta shaqaynayn baan idiin sheegaya. Amoogtahay ee dallay tahay baa idiin sheegaya. Abtiyaashana sagaal bay ii keeneen, sagaal baan ka sharxay, moogta abtiyaasha. Inkastoo labana la xidhay, midna loo diiday warqadii xeer ilaalinta. Dee qoladii waanay xidhxidhi karaynen, laakiin way ku dhaarteen inay iska casilaan UCID haddii doon la sharxo. Wadda mahali saasay noqdeen. Ogaanta xusga geli qaranka waa kaaya, waa UCIDa kaa ogaada walaalayaal.